Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad soo dhoweyna uu sameeyey ardaydii sanadkan dhammaystay dugsiga sare fasalka afraad ee form four-ka ee gobolka Togdheer. Xafladani ballaadhan ee lagu soo dhoweynaya ardaydan ay qabatay jaamacadda Alfa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa, arday iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreynba xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdiqani Ibraahim, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee soo martay jaamacaddani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan. Qaar ka tirsan
Caawa waa habeen habeenada kale ka gedisan. Barnaamijkan aan qabanayna inta badan waa barnaamij gobolka ku cusub oo annaga ka jaamacad ahaan Alfa ahaan naga yimi. Waxaanu inta badan ku saabsan yahay ama ujeeddadiisu tahay in ardayda aanu xog muhiima ka siino fakalada ay dooranayaan, waayo inta badan dhibaatooyinka dhaca ee ka jaamacad ahaan aan aragnay waxa weeye ardaydu markay jaamacadda enroll gareeyaan ay soo galaan inay galaan hal faculty semester koowaad, ka labaadna mid kale ay wareegaan. Ardaygii markaa muddo sanada uu galo in ka badan afar kuliyo, taasna markaa uu waqtigu markaa kaga baabao. Markaa ka jaamac ahaan caawa waxaan ugu talagalay inaan warbixin buuxda idinka siino faculty kastaa wuxuu yahay, shaqada ku habboon, wuxuu ka kooban yahay, ardaygu wuxuu ku baranayo, si markaa ardaygu hadhow markuu jaamacadda dhammeeyo aanu ama tahriib ugu dhicin ama aanu yidhahdo intaasuna wax soo baranayay maxaan shaqo u heli waayey. Laakiin aan caawa ka jahalsano faculty-da markaa shaqada lagu helayo. Koley jaamacadda Alfa oo ka war haysaan waa jaamacad xidhiir la leh jaamacadda Etoobiya oo fadhigeedu yahay Addis Ababa oo la aasaasay 1981-kii. 34 sano ay jirtay. Waxay bixisaa shahaadooyinka heerka digriga koowaada, heerka labaad ee master ilaa PhD. Sidoo kale jaamacaddu waxay xidhiidh wiiggii hore la yeelatay jaamacadda Malaysia oo iyadu bixinaysa shahaadada masterka ilaa PhD-ga. Markaa ka jaamacad kolley sanad ayaan ka furnayn gobolka, waxaananu keenay markaa waxbarasho taya leh oo markaa aanu ku hananay markaa gobolka. Markaa kolley aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Dhinanka kala duwan ee dhiga jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa ardaydii kala duwan ee kasoo qayb galay madashaasi warbixino kala duwan ka siiyey kuuliyad kasta iyo faa'iidada ay u leedahay ardayda.
Ka faa'iidaan Alfa. Waxaan ka socdaa facultyga xisaabaadka iyo maaliyadda, accounting and finance. Weli waxaynu eegaynaa laba qaybood oo jaamacaddu dhigto. Jaamacaddu waxay jaamacadaha kale kaga duwan tahay waxaa la dhahaa academic theory aad dhiganaysid iyo applied market. Academic theorygu waxa weeye 9 semester oo 3 sano u dhigma oo waxaad baranaysaa aqoon xidhiidha. Waxaa kaloo jaamacaddu ay ku daraysaa waxa la dhahaa applied market. Inanku markuu semester 4 marayo amba inantu semester 4 marayso, ma shaqo geli kartaa? Amba semester 3 ma shaqaysan kartaa? Ma yahay qof lagu aamini karo inuu meel xisaabin karo? Marka jaamacadda Alfa fursadaasay leedahay. Waxaa kaloo jaamacaddu kaga duwan tahay jaamacadaha kale, koorsooyin baad dhiganaysaa. Waxaad dhiganaysaa 52 course. Jaamacadaha kale ugu yaraan jaamacaddu waxay ka badan tahay 12 course. 12 course bay ka badan tahay. Difference baa udhexeeya jaamacadda ugu yar ee gobolka ku taala amba dalka ku taala ee Alfa ka duwan. Accountiga waxaa lagu dhigtaa 40 course marka buugga lagu dhigo thesiska ee last semesterkaa dhiganaysid. Alfa waxay ku dhigaysaa 52 course oo ay u badan yihiin waxaa la dhahaa major coursesa, koorsooyinka hoseeya inanka ee accountingka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa jaamacadda Alfa ku ammaanay doorka ay kaga jirto waxbarashada gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sharaf bay ii tahay inaan iskala soo qayb gala xafladda noocan oo kale ah. Weliba sharaf gaarana way iisii noqonaysaayoo sanadkan maadaama aan gobolka ku cusubay oo sanadkii ugu horreysay weli maan dhammaysan, 8 bilood baan idinla joogaa, inay noqoto sanadkii gobolka Togdheer uu number top 10-ka, hadday tahay hablo iyo hadday tahay ragba, waa sanadkii taariikhda ugu badnaydeen. Aniga waxay noqonaysaa taarikh gaara. Waxaanan idinka codsanayaa inay xustaan sanad kasta inay idin soo maray. Allahu yaclam, lama arag top 10 toddoba habloodoo isku xiga oo kow, laba, saddex, afar. Mala habeenkii waa daawanayseen baan u malanayaa TV-yada. Wasiirkii waxbarashada iyo madaxii imtixaanaadka Daawud oo isag fadhiya markuu xaadiriyey Togdheer, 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 markii ugu dambeysay waanu xanaaqinun, way seegeen labadoodii. Markaa 2016 August, bisha August inaa xustaan weeye. Waxay idin noqonaysaa sumad gaar ah. Gobolkani wuxuu leeyahay taariikho fara badan, taariikhduunbay ka mid noqonaysaa.
Waxaan ogeyn bishii January 6deedii waxayna lagu tijaabiyey diiwaangelintii. Waxay noqotay gobolkii weli alaan ciidan nagu haysataa ma jirto, gobolkii ugu horreeyey lagu tijaabiyey aan laakiin wax xanaf leh iyo wax dhibi ka dhicin. Si wanaagsan oo qurux badan baynu uga baxnay oo waxyaabaha aynu koobsannay sanadkan 2016. Waxaa iyadana inoo labaynaysaa inaynu si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh aynu u noqonnay inaynu top 10-ka ka mid noqonno. Anna ballanqaad baa inoo jiray haddaad tihiin ardayda dugsiyada sare. Sidaa ka warhayseenba, ilaa 30 macallin oo macallimiinta ka dhiga Burco ay igu yimi guriga maalin maalmaha ka mid ah. Waxay ku dhahaan, "Waxaanu doonaynaa, guddoomiye, inaad naga caawiso. Buug baanu soo saaraynaa aanu gaabino oonu meelahaanu isleenahay waxbaa ka soo baxay imtixaanaadka maadooyinka inaanu soo ururino." Inamada runtii waan isgarab taagay, buug bay sameeyeen. Buugga kolley waa laga faa'iidaystay, meelo badan baa laga dhigay, gelinka dambe baa loo soo noqon jiray. Anay igu magac dareen buuggaa. Buuggaasi guulushaa wax badan buu ka qaatay. Anna waxaan ballan qaaday in ardayda top 10-ka noqota mar iyo laba iyo saddexba waan idhi inay free scholarship helayaan, laakiin mar iyo laba iyo saddexba waxaan idinku bogaadinayaa gobolka Togdheer ardaydii sanadkan ka baxday waxaa wanaagsan ay muujiseen, magac wanaagsan baa inoo yeesheen. Haddaanu nay maamulkii gobolka iyo haddaanu nay degmadaba waa xusayna arrintaa, weliba abaalgudkeedana dhaqsaa nooga helaysan.
Caawa xafladeennanu waxay inoogu fadhidaa qiimo gaara, maadaama ay yihiin ardayda caawa halkan fadhidaa ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare fasalada afraad. Waxaad soo dhammayseen laba qaybood waxbarashadii, qaybtii primary-ga iyo qaybtii secondary-ga. Intaad dee meel kale u hanqaltaagi lahaydeen ama qaban lahaydeen, jaamacadaha Burcaa mustaxaq idinku ah. Sidaa iyo ka faa'iidaysi wanaagsan.